Nafta yarta horta kow qiilqiil ha gelinin. Labo, calool adkidaa cunugaaga aana gaarin 3da bilood, aan xataa weli lugaha la gelin ama labada biloodba dhammaystiranin, bil iyo waxa jiro baad rabtaa inaad naaska intaa kala ordid aad la tagtid. Cala adeegaas xaggee ka keentay? Hooyanimadii dareenkii ah ku haayay aaway?
Adaa kaa keena, hooyo.
Oo aniga xaggee igu aragtaan oo ilmahayga tuuriyaanaya?
Ilmahaada maa tuura, laakiin cunugeyga adaa igu haysatay. Marka waxaa dareemay inaa adiga jeceshay, adi hayso, adi korso saa wiilashaada u teeda. Waxaa kusoo raacay hooyadaa, waxaa dhahda hooyadaa dabka maalin waa naga dansanyay mise way kuusoo tugsa rabtaa. Aniga hooyaday way naga war haysaa, caasina kuniin kuwa adi dhasha camal.
Oo shalay markay kuu diidaysa markaa uuska kusneed?
Wax idiidaba ani hooyaday waa Qalad iyo saxba ayadaa saxan.
Oo kusoo tuurtay, kusoo buurtay.
Anay dhashay, waa ogay xumaan ma ii rabto. Hooyo, maxaa saan?
Hase.
Aryaasha maxaa waay magaal keentay?
Argaa ma argaygii waa maxaa gobolkii ka keensadee?
Maxaa hooyo, meesha baadiye maa umalaysaa? Maxaa qaldan?
Maxaa Beledka xoolo laguma ilaashada yaa dhah.
Xasbunallah. Hooyo, arigaada qofaab ku haayay waa uga soo tagatay, haddana aamin daradaa maxaa?
Maya abaa, dooggaan iyo naqaana bay cunayaan xaba haddii ugu haayo.
Hooy, doogiye waxaan adi maa iskale, dad islaameed iskale.
Iskale hadda waa kan, waa iigu dhaqantahay ridaa xaamilo, waa i dhex fadhisaa, marna way cunaysaa, marna way i dhex fadhisaa ku
Marka adi inaad ka dhalisid maa u keensatay?
Yah.
Inaad ka dhalisid.
Inaan ka dhaliyo, naqaan iyo cunto meeshaan joogana ila joogaan. Waa kaasaa, saasay baalka hadda iga jirtaa. Ma qof kale saas baalka uga jiri lahayd?
Hooyo, hooyo, adiga qofkii ku arka wuxuu isdhahayaa sanado hadda dhawaa baadiye laga keenay.
Qofka ani ma aragti dadeedaan ku xirana mise ani taydaan ku xirana horta?
Taadaa ku xiran tahay.
Aniga iyo xoolahayga maba kala harnaba. Haddaan beled tagana way raacayaan.
Walba tan habesaa xaamile, maxaa usoo wadan weysa? Waxaas dhan iskaaga soo dawade.
Intay ku kala haraan ayada la wax dhan dhashee. Waxaan ku weydiiyey, adiga go'aan maxaa kusoo qaadatay hadda? Adiga reerkii oo maxaan ku rahdaye ilmaha u dhashay xaggee kala maraysiin?
Wallah hooyo, meel xuna kala marownaa, kow dheh.
Beledkan waxaan ugu imahayn malaxanjo xataa waa isiiyaan.
Daraato waxaa rabay inaa cunugta kala soo fakado, cunuga kala soo fakado, laakiin waxaa haddana islaantii ii diiday. Hooyo, islaantii cunugeyga may la dhashay, waa ayada ii booteynaysa. Cunuga haddaa la baxda waa ku dilaya, saana kugu sameynaya dhehayse. Islaanta intay uga fakadaa, hooyo, haddaa adiga cunugeyga intaa kusoo qaado kuusoo fakadana, waxay dhehaysaa cunugaada uma baahni.
Mid yar muxuu sheegaa?
Haa.
Sacdii canuga ayadiis intay aragtay leeftaa fiirax. Naag aniga xoog badan oo iga joobaysan oo maxaan ku rahdaye intaa la aragtay ujeedo waaye. Maanta inaad tiraa canugeeda waa qaadaan waa kuu qalad. Shalay waa kula hadlo, waxaan ku lacagaa ku siinayaa, tolkaa kuu dhexgelaya, maxaan ku rahdaye waa ku diraya nakata naa. Waxaan waa wiil adoo kuu koraa, gabar maahan oo meeshii la arkaa uga baqaysid, ma fahamtay? Wiilna sidiisa waxaa la wiil hooyadiis kori, gabarna aabeed. Maanta inaa wiil ka fakartaba aniga tayda meehe.
Diyaar ah hooyo, waa baxa.
Yah.
Waa baxa.
Nin raga waa nin ragala, asaa is soo saaraayo, ma beri ka maalin asaa kusoo raadsanaayo, asaa ku koraayo. Hadday ayada korisay ku rafaadiy, hadday ku rafaadinba ada beri askii kusoo raadsado. Haddaad hadda Ilaahay idmo qoro meel nabadana Ilaahay ku geeyana, beri ka maalin adaa u dacwo karaba.
Diyaar ah hooyo, waa baxa, diyaar ah wey.
Laakiin maalin Ilaahay keeno habartii hasaana tiri iyo wiilkayga la waayey.
May hooyo, go-aanaa ku gaaray inaan baxo.
Waana ku garta soo maa? Waa arrin fiican. Maanta leeba aqli soo yeelato. Maxaa habar iyo buuqeed iyo qayladeed iyo ilma dhig maalin kastoo guris naa dhabankaaga saan buu u yaryahay. Maanta xataa inaad da dhashay laguma maleeyo. Maxaa marka fikir iyo ilmo ah maxaan ku rahdaa maalin kasta?
Cunugeyga may hooyo, ani ma ii koraayo beri laba goor.
Adaa kusoo raadsaa.
Bas,
Horaa loo yiri dhal maxay dhaq daahira wixii dhalama moogiye.
Bes, waa baxaya.
Waa go-aanka ugu dambeeya soo maa? Anigana haddaa suuqa kaa arunaya, suuqa kaa qabanqaabinaya. Maxaad ku bixi lahaa? Waxaa ku amba bixi lahayd wax maxaan ku rahdaa? Ambabaxaagii baan hadda kuba gashanaya. Adeeryaasha ay abtiyaasha ayaa wacaya. Marka waa kaya haddana hadda aragaygaan iska ilaashanayaaye orodoo hadda wadanaha.
Ay hooyo, cabaar iskaala kaa fadhinaa.
Yah.
Cabaara kula joogaa.
Ay ridaa ma ilaalinay marka.
Alleheyka Allah, nari ma ilaalin kari.
Haye.
Maxaa?
Maxaa camal ma lihid miyaa gurigayga hoostiisa inaad taagnaatid iyo wiilkayga inaad deen u qabsatid oo meelahaan aadan ka dhammaanin?
Deynta maxay ahayd, hooy?
Nama lacaga bangiga lagugu shubin intaad dhahday iisoo bixi, muxuu ahaa PayPal miya? Waana waxaan aqoonine, maxaad ugu haysataa dulkaa cunaasaa kuu keenaya?
Ninaa wax ogeyn baa cadaabin. Deynta iyo bangigii maxay tahay, hooy? Ay sheegaysa maama.
Maxay tahay waxa kale oo ku haysata? Soo intaas maaha, soo lacag maaha waxaad ku haysata?
Ma aqaan.
Wiilkaaga jacayl iyo xiriir naga dhexeeya iyo mustaqbal dheer oo ifaay yinaa kuu keena carruur ayeeyo u tahay.
Bal gabadhan caruur ayaga waa ii joogaan, kuwa alaa ii daystee.
Mayka wiilkaagaa lagugu soo xiriirina.
Saayaa kugu yiri marka aduu kaa dhalaya waxaas picturekaas yaa ku siiya baasaa kugu aqriyay?
Asagaa igu aqriyay, soo aduu deynta kuugu akhriyey, waana wuxuu igu akhriyay inuu iguursanayo ilmihiisa hooyadiisa.
Habeer Habeer, bal aamus.
Ay.
Waxaa la yaabanahay dhoocil xuna gurigayaha hortooda nimankii intay usoo is istaagto rajaynaysa haddana in la guursado. Gabar sharaf waxay ku leedahay markay gurigeeda ku jirto, xaafadeeda laga soo doonto. Ma ahana inay nimanka guryahooda intay soo hor is istaagto tiraahdo "Aniga ilmaha ku dhalitaanayo ayay waxaas waa ceeb.
Waqtigu wuu isbedel.
Ceeb wey, ceeb. Aawa hooyada iyo dadkaaga, bal wac ceebtaada intaysan maqlaa ku xariistaan.
Samanka wuu isbedela hadda labada qof sheer inay isku imaadaan, marmar la isku imaado, meel la isla tago, ani guriga igu imaado, gurigiisa ugu
Saadii la isbedelay ma ceeb waxaa la dhahaa la ceeboobo, dhaqankii ha laga tago.
Maxay tahay ceebta aad sheegaysa? Wiilkaaga haddaa dhaha waa jecel, ceeb miya?
Haddaba aan warka full aan pictureka full aan ku siiyo.
Haye, ise.
Wiilkayga wuxuu u doonan yahay oo mar dhow insha Allah hal wax baa ka xiga, hal wax bis baa ka xiga. Wiilkayga kalaa baqan oo la la'yahay. Kaas haddii la helo, gabadha aan aniga sodohda u ahay oo wiilka ii dhashay oo wiilkaygii hore ka dhintay buu dumaalayaa, halkaas buu ku aroosayaa, taas buu ilmo ka dhalay doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu Ilaahay kala siiya kala qabaan. Adigu soo maaha darbiya istaagan kuga ogaaye, ku kale intaa baratid maan dhahay ora darbiyada la istaag asiga.
Hadda warka ma dhamaysid. Naag la dumaalayay iyo naag wiilkaa ka dhintay maanta anoo freshaa bataag hor taagan be.
Acuudu billahi.
Maxaa? Oo kugu dhahay carruurtaada ayayda waad mustaqbalkooda ma ka fikiraysid? Maxay
Maan dhahay wax ma kuu sheegaa? Haddaad dumar ka soo harta xataa wiilkaygaa ku guursan maa.
Waa maxaa tiin biraa igu dhufatay? Maxaa waa? Ma isu kala xukuntay?
Qaabka u hadlaysid Qaabkaad u hadlaysid, hada afxumadaada ka soo baxayo tusudaa u noqonayo ma tihide. Maan dhahay intaa isla goynin oo waqtiga kaa lumin, darbiyo kala daydayo. Wax ma kuu sheegaa?
Aniga dhagaya indho kale oo malihiba, asaga dhaguhu indhaha wuxuu igu shubay bisaaba aaminsan.
Inaa iska tirtirtid alaha kugu dugo saa. Wiilkayga waa baari. Aniga hadalkan u sheego, kaan u sheego, biyo intuu loqo xataa mid kale ma sugaayo.
Waxaas
Hadalkaygana saas intuu u raaco. Haddana gabadhaan buu u doonan yahay. Walaal macaan, hab yar oreerihiina aado, ha ku cishtaanoo gabar wanaagsan Allaha kaa dhigo. Duca aan kugu darayaay, wax kalaan ku haayo maaha ma lahan. Hadda maxaan kaloo ku dhahaa? Gabar yaroo indho adag baa tahay. Anaa lay kursanaya, anoo jecel baa hore. Waxaa jooji. Aniga soo hooyadiisii miihi.
Xageed igala qaad?
Aniga soo hooyadii miihi. Kuma rabo.
Kaala bal bisinka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Heesata.
Fiicnaan, alxamdulilah. Soo fogaata saake.
Sacdiyo, Sacdiyo, soo bax, soo diyaari. Waa baxaynaaye.
Xagee loo socdaa la yidhi?
Ya?
Xagee loo socdaa?
Xagee la socdaaya?
Haa.
Way baxaysaa gabadhayda.
Way baxaysaa. De xagee u socotaa hadda? Inay baxayso waa ujeedaa, leedaa soo diyaariye. Xagee isku diyaarinaysaa?
Intee isku diyaarinaya?
Haa.
Gabadhayda safar bay socotaa, dibadda waa u dirsanayaa.
Ya?
Gabadhayda dibadda waa u dirsanaya, waa dhoofsanayaa gabadhayda.
Gabadhaada safar waa u dirsanaysaa?
Waa dhoofsanayaa aan ku yara.
Haa, maasha Allah. Beesada xaggee ka keenteen marka?
Base meeshaan ka keenana inaa ogaato maa jeceshaha.
Oo cunugeedana hadaarta ha baxdee cunugana.
Canuga soo canugaad ku naalaabaysa maa? Canugayga ha ii dhigto, canugayga anaa haysana kaa dhehaysa ma soo maahan? Haysada canugaaga waa lagu dhigaya, iyadana way baxaysaa.
Haa. Cunuga hooyadiis laga kaxeeya xagee lagu arkay?
Oo shal markaa dhehaysa canugan kuma baahno.
Wixii shalay aan dhahay iska dhaafa, igu soo celcelinna, waa ku maqlee. Cunuga soo hooyadiis uma baahna. Muxuu jiraa? Bil iyo xataa ma dhammaystirnin. Markaasaa waxaa rabtaa inuu ya
Taas aniga waxba igama gelin. Aniga gabadhaa dhala, wiilka adinkaa dhasheen.
Wiilkaa dhasheen.
Haa.
Oo ayadana kugu raacsantaa cunugeeda, ayadoo naaskeeda u nuujinay inay ka tagto.
Shal markay kuu Oo eedo canugayga ii dhaaf, maya maya markaa dhehaysay, manay naaska nuujisa lama u haysato mise inaa isaga dhan ay korisaad u haysat?
Soo korinaysa. Labadaba isku dar, intee u kala reebaysaaba?
Ya. Intaa u kala reebay. Calaa xelan hadda go-aana soo gaaray. Naagtaa ninkii qabna waa dhintay, kii kale kuu dumaan lahaana waa la waayey. Maca salaama marka.
Yaa ku yidhi laba cabaa dumaalay marka hore?
Aba laba hadubaalo ama isin kale hadulaa, waxba igama gelin. Aniga gabadheeda waa usoo tashtaa hadda.
Waa usoo tashatay.
Haa.
Haka.
Canuga yarkaa sheegaysa maahan hayso.
Wallaahi dabeecaddaas horta waaba kaa muuqataa, sabab gabadhaada markay uurka laheedaas iska soo burisay, hadeertaana ayadii ilmaheeda rabtaa inay kala fogeysid. De dabeecad iyo dhaqan aan leedaha waaye, ilmaha yar iyo hooyadooda inay kala fogeysaa. Kuwaagii horeba ayadoo yar intaa turiyeysaa, markay weynaadeenna soo doonato. Waxaas leedahay maya beri kamaal markuu cunuga weynaado hooyadii soo raadsanaa. Shaqo Soomaali cunugaa la dayacaa, waxaa laleeyahay markuu yaraa saa waalidkiisa raadsanaya. Muxuu ku falaa waalidkiisa markuu weynaado? Markuu yaraaba u baahnaaba laga tegiye.
Hayso.
Canuga wax ma hooyadiisa dhaafsinaa, ani canuga waxba iga maqso. Haddaan ilma tuuriyo, haddaan tuurin, soo maanta aniga lama joogaan, ma haysto. Kuwa adi aad haysataan meel ku haynin oo duurka seegseeg kaa noqday. Mid kale ha kuu sheego, adaa bilaaba howsha, adaana dhamaystirkeeda lagaa rabaa. Shalay adaa lahaa canugan anaa haysana, ma qaadanaysid xataa. Gabadha yarta.
Yaa ku yiri Wuu cuslaanaa? Yaa ku yiri wuu cuslaanaa? Dhiiggayga dhacaankayga waay. Sidaa kuwayga aan u koriyo, aan aniga u dhalay, buu asna ila mid yahay wiilkayga kale.
Korsahee waa.
Anaa korsanaayo, halahaas la ekeysiinaa. Bal soo sheegtaa idin arkay.
War soo
Maxay tiri cunuga? Bal hadda ha baxdo haddee adab daro badanaa faamilkan maalin walba mashruuc.
Waxaa ka quseeya bal.
Haye, hambalyo.
Maxaa hambaliya?
Wadankee u tahriibi rabtaa micne oo lagu dhoofi rabaa, mise tahriib maana waa dhoofis?
Walaa xilligan waqtigan meeshaa u socdo ma ogi, laakiin hooyaday go-aankeeda inaa qaate oo guri maalin walba laygu duleysanayo, laygu dulminayo, inaa ka tagi rabo la ogay.
Oo cilmahaagana?
Ilmahayga dee adaa dhahda anaa rabaa, anaa iyo ah.
Saani hadday ayay waan u ahay, manaas baan u hayaa aniga.
Sug hooyo, cunug ani aan dhalay oo 9 bilood caloosha kusoo waday oo sidaa ogaa u sakaraaday ayaa dhahday anaa qaadanaya, gurigaas ma kala degi karta cunugan. Marka cunuga daarmeynsa.
Oo xaggee la aadaysaa? Guriga hooyadiinu dabka maalin la ka dansaya, maalin la ka daaranaya, miyaa la aadaysaa, mise barbaraha rabtaa inaad la istaagto marka hore la tugsatid?
Hooyo walba cunugeeda u soo rafaada.
Mise hooyadaa hadda waxay ku tiri ayadoo dhegeyso, anaa Allah iga dhex gelin.
Mise adiga ilmaha intaa dhalin ka hor Dhulkaa kasoo baxsata lacagta miya?
Waa la shaqaystaa, waa la shaqaystaa.
Soo
Hooyadaa nin bay ku tashanaysa.
Anna waa shaqaysanaya.
Calaa ayi kulli xaal, hooyadaa ilma tuurista taqaanee, ayadaa waxay ku tiri miyaa kuwa soo tuur shaashalabo intay aday ku diiday, hadda maxay kugu falaysaa? Oo iyay kasoo dhacda lacagta lagugu kaxeynaa, mise waa ayuuto?
Hooyaday.
Hadda hooyay, aniga koley waxaa ku dhihi lahaa, haddaad tahriib ku socotid oo aad is leedahay markaad tahriibtid waddada haaf markaad tagtaa lacagta laguu soo diraa, nafta yarta horta kow qiilqiil ha gelinin. Labo, calool adkidaa cunugaaga aana gaarin 3da bilood, aana xataa weli lugaha la gelin ama labada biloodba dhammaystiranin, bil iyo waxa jiro baad rabtaa inaad naaska intaa kala ordid aad la tagtid. Cala adeegaas xaggee ka keentay? Hooyanimadii dareenkii ah ku haayay aaway?
Adaa kaa keena hooyo.
Oo aniga xaggee igu aragtaan oo ilmahayga tuuriyaanaya?
Ilmahaada maa tuura, laakiin cunugeyga adaa igu haysatay. Marka waxaa dareemay inaa adiga jeceshay, adi hayso, adi korso saa wiilashaada u teeda. Waxaa kusoo raacay hooyadaa, waxaa dhahda hooyadaa dabka maalin waan iga dansanya, mise way kuusoo tugsan rabtaa. Aniga hooyaday way naga war haysaa, caasina kuniin kuwa adi dhasha camal.
Oo shalay marxay kuu diidaysa markaa uuska kuusneed?
Waxa idiidaba ani hooyaday waa qalad iyo saxba ayadaa saxan.
Oo kusoo tuurtay, kusoo buurisay.
Ani anay dhashay waa ogay, xumaan ma ii rabto, laakiin adiga haddaaba leedahay cunuga anaa dhalay, cunuga anaa ku dhegnaanayo, ku dhegnow.
Hadiyaar yaa ku yiri ma rabto?
Yes, aniga waxaa miga galay hooyaday amarkeeda raacanaya. Cunugan yariiskana ilaah uu qabaa, berri asagaa isoo raadsana hooyaday.
Isoo raadsanayo waa igu balana yiridaas haddaad ka tagto inuu saxtaa ku xasuusanin.
Maxaa?
Way dhimatay la yiraa.
Ma igu diray?
Meelahaada aad istaagin, raadkaaga la ilowsiiyo.
Ma igu diray?
Asagoo intaa kuu baahan haddaad ka tagtay, muxuu biri kugu falaya? Waa dhaqan xumada Soomaalida yaqaanaan, inta ilmaha tuuriyaayaan beri yirahdaan adhow asaa isoo raadsanaya. Walla inuusan kusoo raadsanin, baahi walbo oo adig kugu soo raadsan lahayn inaa ceebata tira anaa ku balana.
Cunugayga danta aa uga taga way asaga buu markay noqotaba, mise hadda aa noqoto, mise markuu weynaada aa noqdo, wuu ogaanaya.
Oo yaa ka dhaadhici doona waxaas?
Aniga Asaga ayadiis inaan isku endiraysa wuu ogaanaya. Hooyanimuu soo raadsanaa, markuu soo raadsana dee runtaa u sheegaa. Waxaa u sheegtay intaa ka tirtira aa wax kale u sheegaa.
Maxaa dhahaysaa adoo hooy shalay ii baahnaa naasku ayeeyadaa waxay tiri ilbaabka ha kala degan oo tuugsi cunuga hala gelin, haddaa kusoo tuugsanaysidna inoo dhaaf. Dee waa run, cunug yaroo waddada la istaago anoo cid hebel ah inaana cunugkeyga la yiraahdo halkaas bay heblaayo cunugeeda lagu tuujinayo, lagu tuugsanayo.
Oo ayeeyo saxan haddaad tahay, anii cunugayga intaan baxno cunuga ayayda u tahay wax maa siisid haddaa ayeeyo sax tahay.
Ma joogtid hadda mabaaya kuhays marada ugu cusub baa xiran.
Ma rabi, ma rabi.
Quruxdaashaa leedahay, halkaas joog.
Neefta ay diidantay Wiilashaadaa koob igu qasboosaa.
Haddaa diididna.
Midda labaad waxay leedahay cunugaa adi dhashay hala bixin banaan, mala aadi karti, meel mala aadi karti.
Marka hore cid kuu diidan, laakiin inaa xadid markaa ku arkay.
Calaa kulli Alaabteyda Cunugaasa saas u jeceshay hayso.
Hadda waa inaad tilaabada raac, raac, raac hooyada. Waan haysanaya hadda, raac. Bal maxay tiri?